شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا.
35 arday ayaa maanta Qur-aanka Kariimka ka dhammaystay madrasada Daarusalaam ee magaalada Hargeysa. Xafladda ay ardaydani ku qalin jabinayeen oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda madrasadda, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka madrasadda iyo waalidiin, waxaanay halkaasi talooyin ku siiyeen ardayda.
Xafladan oo xafladihii hore ka duwan, waxyaabo fara badanna kaga duwan, xafladan oo runtii ah xaflad si qurux badan loo soo diyaariyey, xafladan oo runtii ah xaflad doorkan aad iyo aad looga soo shaqeeyey, gaar ahaan qaybta hablaha. Doorka waxaan qalin jebinayaa tiro gaadhaysa 25 hablood. Maasha Allah dhaha, maasha Allah. Mar kale ku celiya, maasha Allah. Waxaa kaloo inoo raacaysa 20 hablood oo doorka u wareegaya qaybta machadka iyo jaamacadda. Taasina waxa weeyaan waa samaraadkii iyo midhihii laga goostay madrasadeenna Daarusalaam.
Hooyadii carruurta diinta la daba socotay waa carruurta maanta jaamacadaha ka baxay, kuwa kalena waa kuwa dhexda ka ciyaaraya uun. Marka waxaan dumarka iyo hooyooyinkana leeyahay, war walaalayaalow, gacaliyaalow, inaguna raggu waa si geed sarawaab, waxba waruma hayaan, aasaasku waa dumarka. Waar carruurtaasi waddo fiican bay noo haysaaye, waa waddo lagu liibaanayay, yaynaan ka bixin. Midna dareema, markuu dhiilku buuxsamo, haddii dusha lagaga shubo soo ma daato. Maadigii wuu buuxsamay maanta, maadigii carruur dadku dhigi jiray wuu buuxsamay, wuu soo xidhmay, 100 buu gaadho, boqolkiiba hoos buu sii soconaya. Diintiina maanta kor bay soo soconaysaa, ilaa Ingiriiska, ilaa Talyaaniga, ilaa Faransiiska, ilaa Jarmalka, meel walba markiskeena waraaqaa ka yaala in culimo loo soo diro. Dalab culimaa ka yaala, dalab culimaa maanta ka yaala, inan iyo inanba. Siiba gabdhaha maanta aad baa loogu baahan yahay, gabdhaha maanta aad baa loogu baahan yahay. War waxaan idinka codsana wala, insha Allah billah kariim, macallimiinta Qur-aanka carruurta inoogu dhigaysa adduunya inagama doonayaane, haddana aan ka warhayno, haddana aan ka warhayno. Waxaa la ducada jeebka waalidkii ka culimada lagala baxaa baa layidhi. Culimadeena iyo jameecadeena, culimadeena iyo madrasadeena ka warhayno, oo weliba madrasada Daarasalaam carruurtu waxa madrasada waxay u baahan tahay in la qurxiyo, la habeeyo u baahan tahay, insha Allah billah kariim. Madrasadaana si fiican laga warhayo, culimadana laga warhayo.
Aayadihii Qur-aanka ahaa iyo fadaa'ishii magaranaysa ee diintu leedahay ee Qur-aanku leeyahay waxaa inoo dhameeyey culimmada inoo dhammaysay. Ilaahay jala jalaaluhu markuu Qur-aankiisa kaga hadlayey wuxuu ku tilmaamay say dadkani inay u fahmaan muhiimadda uu Qur-aanku leeyahay oo kitaabkani leeyahay. Suuratulbaqara Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ku bilowday alif laamiim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin baa Ilaahay jala jalaaluhu leeyahy. Kitaabkan Ilaahay isagoo kuu tilmaamaya bini aadamka shakigiisa iska badan, waxa weeyaan shahwaadkiisa iska badan, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu kugu tilmaamay kitaabkan wax shaki inaanu ku jirin, weliba uu kugu toosinayo jidka toosan uu kugu toosinayo kitaabkan. Saas awgeed walaalayaal, madarasadani waxa weeyaan waa madarasad soo jireena, in badan soo jirtay, waxa weeyaan dad fara badan ay ka qalin jabiyeen. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan ku faanaynaa rag ka mida waxa weeyaan raggii Daarsalaam ka baxay oo waxa weeyaan meesha fadhiya.
Ilaahay ubadkaasi quruxda badan ee dadaalka badan ee faraha quruxda badan u galay Ilaahay Allaha ku sugo. Waalidkaa Ilaahay subxaana wa tacaala tacabka geliyena Ilahay iyagana Allaha ka aqbalo. Macallinkaasina Ilaahay subxana wa tacala midhihiisa uu halkaa beeray iyo juhdigaa uu bixiyey Ilaahay kama dayaco adduun iyo aakhiraba. Kolley macallinku mar walba inuu ilmihiisaasi sii hana qaado oo guulaysto ayuu farxaddiisu ku jirtaa, waalidkana taasay liibaantiisu ku jirtaa. Marka taas si looga wada shaqayn lahaa waxay u baahan tahay Qur-aankaasi waa la xafiday un maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku imtixaamay waa la iloobaa, saan cibaadadiisu looga tegin baa Ilaahay ku imtixaamay nisyaan. Marka ka tegitaankiisa wuxuu in la iloobana waa shay dembiya cuquuba ka dhalanayso. Saa awgeed waxaan kula dardaarmayaa si ay maanta sharafta Ilaahay ubadkeennaa siiyey iyo liibaanta ay maanta dariiqeedii qaadan ay ilaashanaato, aynu ku dadaalo walaalayaal, waalidka kula dadaalo inuu ilmahaasi hore u sii socdo oo Qur-aankaasi qur-aanu ka qaangaadhay ama uu muxuu ahaa wakhtigiisa ka dhammaaday aanu noqon.
Anna waxa weeyaan doorkan Waxaa dhammeeyey 33 arday, 25 hableeyihiin, sideedna yani markaa waa inamo. Dee macallimiinta sidaa u dadaalaysa waa inaynu u ducaynaa, waa inaynu raana jazaakum Allahu khayran. Anuu bayaan badan jeedin maayo. Bayaankii amba wacdigii amba hadalkuu halkani lahaa amba kelmadda munaasabka ay ku ahayd Sheekh Ismaaciil baa jeediyey, waxaana ku xigay Cabdiraxmaan. Inugu dheerayn maayo wakhtiga. Sidaa awgeed waxa weeyaan hadalku maantoo dhan haddii la wado kaa hore uunbaa muhiim ah. Dardaarankiina sheekhaa inoo jeediyey, waxayna laga doonayo ardaydani inay jaamacadda markaska galaan ayayna laga doonaya. Faa'iidada ay leedahay iyo waxay leedahayna sheekha inoo dhameeyey. Waxaan anugu ku soo khatimayaa in kelmadda Cabdiraxmaanu uu ku soo celceliyey oo ah in macallimiinta laga warhayo. Macallinka wax kuu dhigayaa ardaygaagii buu hayaa, fikir baa ardaygii ka gelaya, dadaal baa ka gelaya, juhdi baa ka gelaya. Waa in macallimiinta laga warhayaa.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay madrasadda Daarusalaam. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.